Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda, madaxweynaha Galmudug, madaxa xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda maamul goboleedka. Kulli aad baan u bogaadinaynaa sida quruxda badan oy isugu howleen Galmudug in dib loo yagleelo, in tifta laga bixiyo ama waxa laysku hayo gadaal looga fadhiisto, laga heshiiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan bogaadin gaara oo gaara u jeedinaynaa juhdiga uu geliyey, dadaalka uu u fadhiistay, dhexda u xirtay, waqti badan geliyey, annagana nagu dhiiri geliyey inaanu wax aan qaban karno garabkiisa ku qabanno. Runtii halkan waxaa dhacay arrintii isqaqabadka oo Galmudug ka dhexeeya inay maanta ay cagaha dhigatay, in gogoshii la dhigay Dhuusamareeb oo dib heshiisiintii socoto, in ciidamadii Sunna Jamaceed gobolladan ka celiyey nimankan khawaarijta iyo magacyada tirada badan loo bixiyey ka difaacay, inay qarankoodii ay difaacahayeen iyo dadkoodii loo soo gacangeliyo, in hubkii sida gaarkaa meelaha ugu jiray ama magacyada loo bixinay dowladda kusoo wareego. Runtii socod dheer baa la galay. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu wuxuu maray gobollo badan, wuxuu arkay dadka fikirkooda, waxaan wada aragnay waxay u baahan yihiin, waxay u baahnaayeenna horaa loogu tillaabsaday. Waxaa loo yeeroo jooga halkan, sidaad ogtihiin, taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, asluubta kulli, talisada asluubta militariga kulli waa loo yeeray, wayna tageen meelihii wax indhahooday ku soo arkeen. Waa la bilaabay Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaanu tagnay Balanballe, Xeraale, Cawdwaaq, Bangeelle, Huurshe. Haddana waxaan u soconnaa gobollada inta hartay.